Waa siyaarada Ikhwaanka oo ah siyaaro jamcinaysa walaalaha Soomaaliyeed ee geeriyooday. Siyaarada waxaa soo qaban qaabiya sanad weliba jamaacada faca weyn ee Jamaacatu Sheekh Daa'uud Culusow. Sanadkan siyaarada Ikhwaanka waxaa lagu hadiyeeyey 953 khidmo, 720 fidow ah, 850,000 oo salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ah, iyo sidoo kale ikhlaas aad u fara badan. Culimada xerta iyo Ikhwaanka ayaa oogay dikriga Alle. Haddaba culimada ka soo qayb gashay siyaarada Ikhwaanka ee Jamaacatu Sheekh Daa'uud Culusow oo ay ugu horeeyaan Sheekh Xasanle Cabdulle Axmed iyo Sheekh Cali Caraaye ayaa ka hadlay waxa ay ku saabsan tahay siyaaradan iyo faa'iidada ay leedahay in loo duceeyo ikhwaankii geeriyooday.
Dariiqadan haddaan u fadhino xilqadeeda ee lagu magacaabo Raxmaaniyada, gadaale Axmediya guud ahaan lagu magacaabo, dhammaanteed mid wanaagsan oo mac waaye. Maxaa yeelay ashcaarteedu waxaa waaye wacdi iyo tadkira waa ashcaarteeda. Hadda waxaan maqlaynaa ka maqlaynay daakiriinta, waxaan haddeer ka maqlaynay ta'ahab ta'ahab liladii laa budda minhu fa ina almowta miiqaatu lcibaadi. Ashcaarteedu waa taas, waana wacdi iyo tadkira. Awsaanteeda haddahee waa xasano iyo towxiidka waa laa ilaaha ila allaahu amba laa ilaaha ilaa huwa amba laa ilaaha ilaa anta, dhammaantoodna min alqur'aani ay ka mid ahaadeen. Laa ilaaha ila allaahu qur'aanun, laa ilaaha ilaa huwa qur'aanun, laa ilaaha ilaa anta qur'aanun, kulluhaa min alqur'aani. Anaka dariiqadan Axmediyada dhammaanteed qur'aanka xaggeeda ay ka ahaatay. Maxaa yeelay shiikheedii dariiqadan aa ahaay ahlulqur'aan, saaxibulqur'aan ou ahay shiiqan dariiqadan shiikheeda. Waxaad og tihiin haddii la weydiiyo aayad ka mida qur'aanka, kaana yanduru ilaa baadini kafihi, kafkiisa midigta meesha cad ayuu damoo jiray, wuxuu doono oo ka fasiraayey. Haddii la weydiiyo axaadiista nabiga xadiid ka midana, kaana yanduru calaa baadini kafi, kafkiisa baadinkeed meesha koraysow damo, markaas wuxuu doono ka fasiraya. Saas darteed wuxuu ahay shiikheenu saaxib alqur'aan ayuu ahay.
Dariiqadeennuna mino qur'aani ay ka mid ahaatay. Waxaa noo ballama dariiqada tan in la ilaaliyo, in la xafido, maxaa yeelay dariiqatunaa ka labanin khaalisin, dariiqatunaa ka labanin khaalisin laa yatagayaru walaa yatabadalu. Dariiqadan marka waxaa waaye caano aan kaa bedelmaynin oo kaa dhanaanoobaynin oo kaa mayacaynin oo lagaa xadaynin oo lagaa xoogaynin oo lagaa jeebsiibayn waaye, oo weliba dadka dhahaayo lamac. Haddeer waad arkay jadbada ka dhacday, xiinka ka dha waad arkayseen. Waxaan ku leenahay oo noo ballama, adigoo geed weyn hoos fadhiya, waxba ayna kaa maqnayn, qof bannaankaas taagan oo delad xataa aanan haysan inuu lacag iyo kuu lulo, aad geedka ka hoos baxdo, bannaan ku geeyo, aan kaaga digaynaa. Baaraka Allahu fiika.
Sidoo kale hogaamiyaha Jamaacatu Sheekh Daa'uud Culusow, Sheekh Cabdifataax Sheekh Abuukar, ayaa hadiyeeyey khayrkii lasoo akhriyey, asaga oo u duceeyey intii ka soo qayb gashay munaasabadda iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Waxaana kelimadda uga dambeeyey Sheekh Ibraahim Calas oo munaasabadda soo xiray.
Qur-aankii iyo ikhlaaskii iyo towxiidkii lasoo akhriyey, qof waliba waxay soo akhrisay mas-uul ay ka tahay. Qof waliba khayrkaa wax ka mid a soo akhrisay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ma u hadiyeyseen? Awlaadu nebi, aswaaju nebi ma u hadiyeyseen? Khayraadkii lasoo akhriyay dhammaantiis akhwaankii intaan ka mid aheyd oo akhwaankan isku yimiday oo siyaartaanu ka dhexaysa ka mid aheyd oo aakhiruu mooday oo shiikhayna uu ku jiro, ma u hadiyeyseen? Qur-aankii iyo ikhlaaskii iyo qulwalli iyo towxiidkii ma u hadiyeyseen? Yeyna Allah ka tawaabi. Siyaarada qabuul Allah ka dhigo. Inta khayro lasoo akhriyey Allah aqbalo, inta khayr lasoo akhriyey Allah aqbalo, inta akhwaanka meedoo loo hadiyey Allah ka thawaabiyo, akhwaanka dhinta akhrimooda Allah ka thawaabiyo, qabrigooda Allah ku nuuriyo, xasanaadkooda Allah ku siyaadiyo, siyaadkooda Allah ku saamaxo, quburtooda nuur Allah uga dhigo, quburtooda nuur Allah uga dhigo. Allah qiyaam sac laga gaaraayo qabrigooda qabri raaxa Allah ku siiyo, qabri raaxa qabrigooda Allah ku siiyo, qabrigooda nuur Allah uga dhigo. Inta noolna Allah barakeeyo, inta noolna Allah barakeeyo, inta noolna Allah barakeeyo. Wixii dhiba Allah ka dhowro, wixii dhiba Allah ka dhowro. Siyaartaan qabuul Allah ka dhigo, teer dambana Allah na gaarsiiyo, anukoo nabad barwaaqasan Allah nagu gaarsiiyo, barwaaqa basho Allah nagu gaarsiiyo. Hawaanka kor Allah ka dhigo, wixii dhiba Allah ka dhowro, qofta kor badbada Allah ka faydo, qofta jirna caafimaad taam Allah siiyo, tascaaqab salaama Allah yeelo, qof kasta culayska Allah ka qaado.
Ilaahay dartiis kuwa isku raaco, isku jeclaada Allah naga dhigo. Camalkeena Ilaahay riya iyo tusus Ilaahay kama dhigo. Ilaahay ilaah ha noogaga dhigin, ilaah ha noogaga dhigin. Wixii khayr oo jira oon u baahannahay, wax ma garno, waxnama ogine, ilaah adigu naga dharji, ilaah naga dharji, qalbigayna geli, dhuuxayna geli, dhiiggayna geli. Ilaahay ilaahow wixii khayr oo aan ku wanaagsanahay nagu hanuuni, wixiina wadici lahayo na shuur lahayo shaydaanka iyo agartiisu ay ka mid yihiin, ilaah naga wadici, ilaah naga leex.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.